Hay-adda caalamiga ee la yidhaahdo World Vision ayaa gaadhsiisay 800 oo neef oo adhi ah dadka barakacayaasha ee degan deegaanka Gargaara iyo Garbadadar oo ka tirsan degmada Lughaya. Gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Lughaya, Cabdilaahi Cali Awnuur, ayaa u sheegay sidaasi raadiyaha Barkulan mar uu khadka telefoonka ugu warramayey, wuxuuna xusay in dadkaasi barakacayaasha ee loo qaybay 800 ee neef ee adhiga ah ay tiradoodu dhammayd 160 qoys, qoyskiina la siiyey 5 neef oo riya ah oo dhidiga, si dib xoolayn loogu sameeyo dadkaasi barakacayaasha ah ee ku nool deegaanadaasi hoostaga degmada Lughaya. Maadaama, ayuu yidhi gudoomiyuhu, barakacayaashaasi ahaayeen markoodii hore xoolo dhaqato xoolihii kaga dhammaadeen abaarihii ka dhacay degmada Lughaya sannadihii 2010-kii ilaa 2012-kii. Gudoomiyaha degmada Lughaya, Cabdilaahi Cali Awnuur, waxaa kaloo uu sheegay in dadka barakacayaasha ee degan deegaankaasi ay yihiin 1500 oo qoys, wuxuuna ugu baaqay hay-adaha kale ee caawimada bixiya in dadkaasi ay ku sameeyaan dibi xoolayn si ay noloshoodii caadiga ahayd ugu soo laabtaan, islamarkaasina dibudejin loogu sameeyo degmada dhexdeeda. Gudoomiyaha oo ugu horreynna ka hadlaya xoolaha loo qaybiyey dadkaasi barakacayaasha ee degan deegaanka Gargaara Bari iyo Garbadadar ee ka tirsan degmada Lughaya ayaa waxa uu hadalkiisa ku bilaabay.
Sidaas sheegaysa Haashimo, saas 800 neef way jireen ay qaybtay. 400-na waxaa loo qaybiyey barakacayaasha tuulada Gargaara, 400-na oo ka midana waxaa loo qaybiyey barakacayaasha tuulada Garbadadar. Markaas waxa had iyo jeer waxaa loo eegayay bal dadku sida ay u kala liitaan, maadaama dadkii ay badan yihiin, tiradii xoolaha la bixinayna ay yar tahay. Waxaa la sameeyey 400 oo neef oo kasta waxaa loo qaybinayay 80 qoys. Markaa 80 qoys oo ka mida barakacayaasha Gargaara iyo 400 oo neef la siiyey, qoyskiiba wuxuu helayay 5 neef. Garbadadarna 80 qoys baa la siiyey. Markaa 160 qoys oo ka mida dadka 1500 ku dhowey barakacayaasha Garbadadar iyo Gargaara ayaa waxa soo gaadhay qoyskiiba 5 neef oo adhiya.
Dadka barakacayaasha ee ku nool deegaanka Gargaara iyo Garbadadar ee ka tirsan degmada Lughaya ma ka badan yihiin markaa 160-kaa qoys, mise waa 160-kaa qoys ee la siiyey xoolahaasi ay bixisay hay-adda World Vision?
Aad bay uga badan yihiin dadka, ilaa qiyaastii waa 1500 oo qoys weeyaan marka la isku geeyo. Laakiin 160-kani waxaan idhi uun bal inta ugu sii liidata, dee dadkii meel isugu yimaadaba midba mid buu ka liitaay, inta ugu sii liidata uun aan siino dee shan qoys baan, shantii neefba qoys baan siinaynay, laakiin dadku ilaa 1500 oo qoys weeyaan.
Dadkani markii hore waxay ahaayeen dad xoolo dhaqata mise dad beeraleya ayay ahaayeen dadkan barakacayaasha ee ku nool deegaanadaasi Gargaare iyo Garbadadar ee degmada Lughaya?
Maya, dadkan dhammaantood waxay ahaayeen waqtigii hore dad xoolo dhaqata oo baadiyaha ku nool oo xoolo dhaqata ay ahaayeen oo abaartii ay soo barakaysay xoolahooda ka dhamaysay.
Marka caawimadan xoolaha ee ay ku caawisay hay-adda World Vision 160-ka qoys ee deegaanada kusoo barakacay, ma waxa weeyaan deeqdii ugu horreysay ee hay-adda World Vision ay bixiso ee ay dadka barakacayaasha dib ugu celinayso, yacni dadkii inay xoolo dhaqatadii dib ugu celiso la doonayo? Ma markii ugu horreysay hay'adda World Vision bixisayba?
Horta xagga xoolaha markaynu ka eegno waa markii ugu horreysay ay xoola siisa weeyaan. Waxaa jirtay qolo beeraleya mar ay siisay xoolo, laakiin dadka barakacayaasha si xoola siisay. Waxaa kaloo jira agabyo badan oo laakiin siisay oo sidii bacihii maxaa dahay guryaha lagu dhisanayay, bustayaashii, weelashii way jireen oo badan ay hore u siisay. Xoolase markay noqoto waa markii horreysay siisay.
Marka waxaa mashruucu yahay in dibudejin lagu sameeyo dadkan xoolo dhaqatada ee hore xoolaha u dhaqan jiray si ay noloshoodii caadigii usoo noqoto, soo maha?
Haa, sidaasay ula jeedaan, inkastoo dee xoolaha la siinaya ay aada u yaryihiin oo shan qof dee una qofna ku laaban karin.
Shanta neef ee la siinayey ee adhigaasoo ma dhidigba mise waxa weeyaan waxay isugu jiraan dhidig iyo lab?
May, dhammaantood 800 neef ee la bixiyeyba dhidig bay ahaayeen, weliba kuwo daayara bay ahaayeen oo sanad ka u badan, sanad iyo 5 bilood neef buu jiro.
Maxaad ugu baaqi lahayd hay-adaha kale ee caawimada bixiya ama samafalka bixiya dadkaasi aad ku sheegtay inay yihiin 1500 ee qoys ee degan deegaanada Garbadadar iyo Gargaara ee abaaraha sanadadii hore ka dhacay kusoo barakacay deegaanadaasi? Maxaad adduunka u weydiin lahayd ama aad ka codsan lahayd hay-adaha caalamiga ee samafalka bixiya iyo Somalilandba?
Wallaahi waxaan ugu baaqi lahayn sidaa hay-adda World Vision oo kale ay samaysay in ay soo sameeyaan oo bal sidii dadkaas maxay Soo dadaalaan iyagoo dadkaasi maanta u fadhiya qof walba in halkii uu ka yimid dib loogu celiyo, laakiin una haysanin wax uu ku noqdo. Bal dadkaasi wixii lagu celin lahaa ee dib u xooleyn oo kale ahayd sidii loogu keeni lahaa iyana wallahi ugu baaqlayn inay aada ugu soo dadaalaan.
Muddooyinkan dambe waxaa ka daayay gobolka Awdal guud ahaan degmooyinkiisa roobab aada u laxaadle. Degmooyinka aad la jaarka tahay ee ay ka mid tahay degmada Saylacna khasaare soo gaadhsiiyey. Dhinaciina roobabkaasi wax khasaare ama soo gaadhsiiyeen degmada Lughaya?
Dhinaca iyaga waxa khasaaro oo dhimashaa may soo gaadhsiinin, laakiin meelo ka mid a waxaa jiray roobab baad mooday inay duufaan ahaayeen oo dadkii guryihii ka baabiyey ay deganaayeen, sida meel mashruuc oo beeraley oo la yidhaahdo Durdurka Cad oo Xulxulumo la yidhaahdo, roob ku daayoo kale aad buu guryihii dadkii aqal soomaaligii iyo aad buu u baabiyey, laakiin wax dhimasho oo degmada dhexdeeda ama khasaare kale uu gaarsiiyey ma jirto.
Guddoomiye, waxaan kaloon ku weydiinay ka degmo ahaan, maadaama aad tihiin degmo ballaadhan, waxaad muddo badan ka caban jirteen dhinaca caafimaadka, iyadoo markaa aynu ogeyn in qurbajoogga ku nool London ee ka soo jeeda degmada Lughaya iyo gobolka Awdal ay cusbitaal ka dhisayeen degmada Lughaya, gaar ahaan magaalada Lughaya. Cusbitaalkii ka socday magaalada Lughaya ma dhammaaday?
Haa walaal, cisbitaalkii wuu dhammaaday, welina lama qalabaynin. Aad dadkaas aad baan ugu mahadnaqaynaa runtii, rag iyo dumarba intii gacan ka geysatayba. Wuuna dhammaaday cisbitaalkaasi. Waxaan rajaynaynaa in la qalabeeyo oo uu shaqeeyo muddo aan dheerayn. Iminkase aad uu dhammaystiran yahay hadda inuu qalabkii iyo shaqadii unba u hadhan.
Cabashadiina hore ee degmada ka jirtay Lughaya waxaa iyaduna ka mid ahayd dhinaca ambalaaska caafimaadka. Ambalaaska muddo dhoweyd waxaa nagu maqaalaa in laydin soo gaadhsiiyey. Ka warankaas?
Runtii wuu jira ambalaaskaasi oo waa lana soo gaarsiiyey, degmadana wuu ka shaqeeyaa. Inkastoo maxay dhahanay sida uu u shaqeeyo aan anagu dhaliil ka yar muujinaynay oo shuruud laga dhigay in qof dumar oo uurla mooyaane una cid kale qaadi karin. Inkastoo taa shuruud laga dhigay, dee dadka dhibaatada ku dhacaysana ay nooc walba noqon karaan, ama gaadhigaa rogman karaa ama qofbaa ku dhici kartaa biryo, qof dili karaa. Dee dhibaatooyinku inkastoo badan yihiin, haddana shuruud yaa waxa lagu soo xidhay la yidhi gabadh uurla maahayna qof kale ma qaadi kara. Marka runtii taasi baan aad uga biyadiidsanahay. Ambalaasta degmada wuu joogaa uuna shaqeeyaa.
Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Lughaya oo u warramayay idaacadda caalamiga ee Raadiyo Barkulan. Haashim Sheekh Cumar Good, Raadiyo Barkulan, Boorama.